Ee Ciise Muuse ee halkan ay u yaallo labada meydka ahi, waxaan sheegaya annagu horta cid aanu nidhi ka hadla oo aanu dirannay maanta ma jirto. Waxaana socota oo la baadhayaa, baadhis baa socota, xukuumaddaana u xil saaran baadhistaa. Cid kale inay ka hadashana annagu diyaaruma nihin. Ciddii kale ka hadasha, ciddii mucaaradnimo ka dayeysa ee dowladda ku mucaaradihi, waxaan leeyahay meydka halkaa noo yaalla yaanay mucaaradnimo ka dayin, mucaaradnimo iyo ka diina. Dowladda hadday mucaarad ku yihiin sidooda ha u abbaaraan, laakiin meydkayaga halkaa noo, meydka halkaa yaalla ee Ilaahay naftiiba ka qaaday ee maanta aaskun inooga baahan in mucaaradnimo laga dayo ama cid lagu cambaareeyo ama cid lagu ceebeeyo uma baahnin. Ta kale waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamede, wax badan ayaan iminka halkan dhegaysananay oo saxaafadaha ka socday la yidhaahdo Subeer Awal. Horta Subeer Awalkii la waday ee intaasoo dhan la waday ee aanu dhegaysananay maanta si aanan hore u isticmaalin ama aanan uga jawaabin baan maanta uga jawaabaya. Horta Subeer Awalnimadii la waday ma waxa weeye shananka ciidanka ee Ciise Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalle, ma labadaa ha la bedelo oo ha dhacaan? Ma intaasaa soo bandhigteen? Taa marka leedihin ma waxaa leedihin waan idinka wanaagsannahay? Nagama wanaagsanidin. Saami baanay ku fadhiyaan nimankaasi. Cid dambe oo soo hadal qaadi karta ama sawirkooda jiidjiidi karta, meelahaa soo qaadqaadi karta, raalli kama nihin. Maanta waxaan ku hadlayaa waxaanan weligay hore uga hadal oo aan laygu baran ayaan maanta kala hadlay ku hadlayaa. War waxaan idin leeyahay, nimanka waxaa adeegsanayow, nacasyo hanamoodina, nacasyo hanamoodina. Waanu dareemanaa oo in badanna waanu ka aamusan oon islahayn, bal in qaar kaloo ka mida iyaga oo ka caqli badani inay ka hadlaan oo idinka xaal siiyaan. Markay taasi dhici weyday, maanta waxay nagu qasabtay inaannu afkayaga annagu kaga hadalno. Wasiirkayaga, wasiiradayaga iyo kuwa halkaa jooga ee xukuumadda oo dhan ama Somaliland oo dhan u ah madaxda, khaasatan haddana reer bay ka soo jeedaan oo saami bay ku fadhiyaane, in aad soo hadal qaadaan annagoo aan kuwiinaba soo hadal qaadin maanta uma baahnin. Naga xishooda oo haddaa wax isku falasaan ama aynu wax isu nahay, mar dambe ha noo celinina, xaal bixinna ka keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madax dhaqameedka beesha Ciise Muuse ayaa halkan ku hadlaya oo Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka hadlaya dilkii dhacay ee dhowaan dhacay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين. أما بعد، Halkan kolley waxaan u nimi shir jaraa'idka inuu daaran yahay arrimaha baryahanba jiray oo soo noqnoqday oo la wadwaday. Maalin dhaweyto, habeen dhaweyto Waxaa dhacday
Kanaan ku qabtay. Anaa ku qabanaysiin.
Habeen dhaweyd waxaa dhacday laba marxuum buu halkaa ku dilay nin dee dambiilahoon cid la socotay aanaan garanayn. Waa arrin dhaca. Ilaahay ha u naxariisto labadaa marxuum iyo wixii ka horreeyey muslimiintiiba. Taasi waa taa. Gacan ka xaq daran baa dishay. Insha Allah sidaynu rajaynayno amba soo baxbahaysana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa, wuu hor iman dadka. Waxaanu markaa ujeeddadeedanu jir jaraadkan u qabanay horta waa intaa iyo arrin yaroo ka soo cusboonaaday magaalada Hargeysa iyo nawaaxideeda. Niman baa caadaystay oo barriinsaday inay mayd dhintay shaqo ka dhigtaan oo dhul nabada oo wixii ka dhacay aynu ogeyn oo Hargeysa berigii siday ahayd la ogaa iyo wixii na soo maray doonaya inay shaqaba ka dhigtaan oo bacamushtar ka dhigtaan oo dadka qurbaa jooga amba dhulka gudihiisa jooga ganacsi ka daydayaan oo ay soo celceliyaan oo ay maantida kiciyaan. War waxaannu leenahay dadkaasoo ugu horraysa ninka Suldaan Sabaysan la yidhaho, galaafka lagama dhowro, waan sheegayaa.
Adeer, waanu kaa xishoonaynaa. Habarawal habarawashaad la soo celcelinaysana, Habarawal waanu nahay, waanu kaaga lexe jalo badannay baan qaba anigu. Kolley waxaa la yidhi nin baa geel lahaayo, geeliisaasi caano badan buu lahaa, 100 hardoo xaraystaayo, 100kaasi ima muuqdaane. Habeenkii dambuu bartitiga hadda kiisibaa caana daaya oo dhexda markuu marayaa wuxuu geli ayuu roobna qabsaday. Geli dhexa isagoo maraya ayuu roobna soo ankaday. Malaa kolley qolada saxaafaddaadu mataqaana roob jirto golo laac badan. Dabeed waa asqoobay, dabeed wuxuu kala garan wuu soo noqday. Dabeed geeliisii oo durnacay buu dhegaysto, wuu yimi. Markaasaa loo soo dhigay laba hadhuba weyna caanaa. Markaasuu inamadii seer ugu yidhi: "Waryaadhehe, war masaami baa soo jiidjiideen. Waryaadhehe, war nimankiina waxaa warwareejinayaa kuraasida Habarawal waa loo dhiibi. Hal laba kuraas, laba kursunbaa hadal haysaane, war dhowr iyo 30 kursaa haysaane. Walaalayaal, dee imaansada miyaan waxaad doonaysaa labadan inaad taa kiina saabaydla noqday, kana wada caanay, labada kursidla noqdeen? Awalna waa hayseen, dubna waa idin qabane, dee nagula shaqeeya, ilaa waan idinkula shaqayn jiray. Haddaad dee arrinkaas idiin muuqan waayaanna, intaynaan gaadhin madaxweynaha iyo dadka iyo Somalilaanta kale, innaka isu badheedhiyo, geedkaynu iskugu bixiyo, waynu garnaqsano, garta waanu idinka helaynaa baan filaya. Naga heli maysaan kolley, waa isla u socotaan baan arkaa. Shaydaanka iska naara, dadkiina wuxuu sheegaa. Kolle way surano, waynu wada hadla, isdili mayne, waynu xisaabtami, xisaabtana waynu idinka heli doonaaye. Ilma adeerayaal, arrinkaa ku celcelinaysaan iyo waxaa shaqada ka dhigateen ee idinkaga dhegtay ka daayaanu leenahay, ka daaya ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shir jaraa'idkaygan maanta halkan aan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariiso. Raacdadooda iyo baadidoonkooda dowladdu u yaalla, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dowladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, horta Sabayse Maxamed Case midna maanaan dooran innagu, midna maanaan dooran. Maxamed Casana khilaaf buu geliyeyba sandaladii Subeer Awal, oo waa ka ninkii kala garab cararayo dee Muusaa sameeyey. Sabaystana dee dhowaan buu hadal bartay. Yaa waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay. Dee ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey, Sabayse iyo Maxamed Xasan iyo raggaa samaynaya, dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyeysaan ilaa xusbi meela, xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kahle laayna la shuraakoobeyna kanaabtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse idinkaa xilka meel bannaan ayuu Subayr walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile oo uu xusbi ka hadli waayo. Tan iyo hiilkaa ka hadlaysaan dee horaa u samayn lahaydeen. Sabayso adigii dee xoolii Muuse fiin waday, waanu idiin nimi, waxaanu idinku nidhi: war haddaydaan noo hilin, hanaga hiilinina, waa naga hiilisay weligiina Ciise Muuse weydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay, kuwii naaska ila higay baa i haraajiyey. Markaad bahasa xag sheeganaysay ee hortaada nalagu leynayay eanu ergada kugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta maanta hiilba kaagama baahni. Muuse Subayr Awalna maanta dee lama samaynine, horu u jir. Sacad Muuse Ciise Muusun baa u hiilin jiray, iyaguma hiilin jiray. Taasina waa tan. Waxaa la yidhi nin baa indhalaayo, markaasaa indhihii loo jaxo, bakaylu arkay. Dabeedna bakaylihii ayaa indhihii baa loo hagaajiyeyoo wuxuun buu yidhaahdaa wixii uu arkaba Bakaylaha ma leegyahay? Horta waxaa idinkaga dhegtay ilaa madax hore maydaan aragee. Muuse ma leegyahay? Muuse ma u hadal egyahay? Muusaa sidaa yidhi, carruurtii iyo dumarkii baa noo soo dirtay oo meelaha naga caayaya oo na aflagaadaynaya oo hablihaanaan caayi karayn baa soo caytamaya oo halkan soo dabada dambe ka fadhiya. Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahii. Waxaa laydinku yidhi irbaduu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dholool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacaya. Hanagu xoqannina oo hana haddee baydmaayo. Inankan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonaa. Idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa. Hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiilin lahayd. Maantana haddaad dawladda ku mucaarad tihiin, iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin. Yaa annaguna maanaan intii uu xilkaa hayey ninkaas meel qura kamaanaan hadlin oo maanaan qabsan. Iminkana wasiiradana ku dholoolaysaan, haddaa afka ka dayn weydaan oo edab qaadan weydaan oo nagu dhex meeraysataan, dee annaguna haddee badmaayo waxaanu qaadi doonaa tallaabo aynu ku kala tegayno. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbarbar qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kor u hadal, kor u hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda saxaafadda magac kastoo ay leedahay. Ugu horreyn bahda saxaafadda ayaan salaamayaa magac kastoo ay sidataba. Mar labaad waxaan halkan tacsiib tiiraanyala uga dirayaa labadii marxuum qoyska ay ka soo jeedaan, ehelka, asxaabta iyo qaranka iyo dhammaanta iyo inta halkan joogtaba. Waxaanu aad uga xunnahay wixii dhacay. Horena waa loo dhiman jiray, dibna waa loo dhiman doonaa. Naf waliba halka ay ku baxaysa Ilaahay baa ayaa waxa weeyaan qoray. Insha Allah laamaha amniga iyo hay-adaha dee ku shaqo leh arrinkaa gacantay ku hayaan, waayo qaran baynu nahay, dowlad baynu hoos joognaa, calankeenna baynu hoos joognaa. Wixii ay dowladi leedahay iyada dowlad baynu u daynaynaa. Qoyskii uu ka baxayna Ilaahay samiriye iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Waxaan u gudbayaa hadal. Horta waxaan la qabaa odayaashii iga horreeyey. Hadal horta intaasuu ku dhan yahay, laakiin in baan raacinaya. Inta aan raacinaya waxay tahay, Somaliland maalin walba meel bay soo taagnay. Maanta halkay maraysaa Somaliland waa meel wanaagsan. Waxaa jirtaa baryahan waxbaa la karkarinaya, waxaa la karinayaana xagga walaaladayay ka imanaya. Waxaan leeyahay way maadareeyaa, waxa aad karinaysaan maaha tolnimo. Dad wada dhashay baynu nahay, qarankana innagaa wada le, nabaddana innagaa ku nool. Iyadoo halkaa dil foolxulu ka dhacay, inaynu siyaasadayno, inuu wax kale u gudubnaa waa mustaxiil. Qodob labaad baa jira oo ragga qaar ay ka dhawaajiyeen, ragga magacyadooda halkan laga sheegay. Qodobkaas wuxuu odhanayaa la aasi maayo meydka ilaa raggii la soo qabto. Citri ma jirto, citri oo qaranka matasha oo tiri amba ku hadashay la aasi maayo, waa la aasayaa, citri ma jirto. Sidaynu ognahay, markay wax dhacaan dembiilaha baadhis baa lagu sameeyaa, dabagal baa lagu sameeyaa ilaa laga soo qabanayo. Horta waxa weeyaan ciddii tiri
Kelmadda ee qaranka ka been sheegta, ummaddana ku kicisay, Ilaahayna waa weydiin doonaa. Laamaha amniguna waxa weeyaan iyaga isagay u raaci doonaa oo dee waxa weeyaan ka jawaabi doonaa. Balse waxaan maadareyaal kaga gudbayaa, waxaynu nahay dad dhisan, qaran dhisan, uma jirta baynu nahay. Walaalkay waxaan leeyahay, waar shalay adigaa kursiga hayay Somaliland, intay dhalatayna waad haysay kuraasta. Sacad iyo Ciise marka la yidhaahdo waa laba ninoo walaalaa. Walaalayaal, waan idinku xurmaynayno, waan idinku daba taagnay. Habeen maannaan cadhoonin, idimaannaan xagxagan. Waxaa leeyahay, sida aynu walaalaha u hayno aynu walaalo u haanno. Waxaa la yidhi, walaalo isnacaa way xabaalo badiyaan, walaalo isjecellaa way xoolo badiyaan. Waxaan leeyahay, Sacad iyo Ciise waa isku baha. Ilmaadareyaal, sidaanu idii sidanay noo sida. Tolnimadu taasay ku jirtaa. Laakiin dumarka iyo maxasta iyo carruurta, ilmaadareyaal, saxaafadda ka daaya iyo inamada aad inaadeen madaxda qaranka sawiradooda aad u soo dhiibaysaan waa mustaxiil. Waxaan leeyahay, maanta tolnimay maraysaa. Saxaafaddan had iyo jeeraalana la taagan yahayna ee walaaladii ay taagan yihiinna ha iska daayaan. Haddii kale annaguna waanu taagnaanayna. Aad iyo aad baana dhammaantiin idiin salaamaya. Waar ha laga waantoobaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Chief iyo dib soo istaag.
Marka hore halkan waxaan tacsiye uga dirayaa dilkii foosha xumaa ee ka dhacay magaaladan Hargeysa. Qoysaskii iyo qaraabadii iyo hooyooyinkii iyo waalidiintii dhammaantood halkan waxaan uga dhigayaa tacsi tiiraanyo leh. Ilaahay weyne waaxidkiisa mariye iimaana ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay waalidiintaas ubadkoodii la dilay. Ilaahay weyne waaxidkaa waxaan uga baryayaa inuu samiriye iimaan ka siiyo, Ilaahay wax khayr qaban oo ugu bedelo. Marka xigta, arrinkaa dhacay dee qoysas buu ku dhacay. Marka laga yimaado waalidiinta, ciddaa gacanta ku haysay, ciddii gacanta ku haysay waxay la xidhiidhaysay cidda baadhitaanka wadda. Hawshaa gacantaa lagu hayaa. Saaka ugu dambeysay laamihii dowladda waanu soo aragnay. Warbixinteedu meel fiican bay maraysaa. Insha Alla biidnillaahi kariim, insha Alla biidnillaahi kariim, in lagu guulaystana waynu rajaynaynaa dhammaanteeda. Waxa aan halkan maanta halkan iskugu kaayo keenay shirkan jaraa'idaan u qabannay meydadkaa iyo shirkaa dhacay, ninba meeshuu doonuu la kacay. Nin siyaasad ka daya, nin wax kale ka daya, qoysas ay ubadkoodii meyd yihiin oo ay dul yaallaanna way jiraan. Bifadlakum, waxaanu ka codsanaynaa siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo cid kasta oo danaynaysa inay si kale u turjunto arrimaha, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, inaanay ka jaahabaabin oo aanay marinkeeda ka duwin. Iminka dowladdaa loo fadhiyaa, dowladdaa laga warsugayaa dhimashadaas ciddii geysatay, siday u dhacday, cid baa laga warsugayaa. Laakiin haddii 100 jaha loo sameeyo, ubadkaas iyo ciddii ay ka baxeenna way jaahabaabaysaa, maatida iyo dumarkana waa laga faa'iidaysanaya. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo damiirle oo damqanaysa oo arrinkaa indho caafimaad qabta ku eegaysa. Weligeed yaalaheedba wax way dhacayaan, wax ka dambeeyaana way dhacayaan. Laamaha dowladda loo daba fadhiyaa. Warbixinta reerka ama qoyska uu soo saaraya ama dhaqan ahaan la soo saarayaan, marka warbixin ay dowladdu soo saarto, wixii ka dambeeya ayay jawaabtu taallaa. Waxaan leeyahay, war hooyooyinkana u tura, meydkaa yaalla u tura, ciddii dishay oon saacaddaa iminkaa meel lagu caddaynin u tura. Waxaan leeyahay, qof kastoo damiir leh, meeshaad doonto hawla kicin, cidaan iyo kuwa mas-uuliyadda ay dul saarantahay ha ku eedaynin, xukuumad ha ku eedaynin, qabiil ha ku eedaynin. Qof baa waxaa geystay, qofkaana Ilaaha weyne waaxidkaa waxaanu ka baryaynaa inuu soo birbiriyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu uga fadhinaa warkeedii, waa laga sugayaa. Qoyskii uu ka baxayna mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ubadkaasi baxay
Qoysaskii uu ka baxay iyo hooyooyinkii uu ka baxayna waan u tacsiyadaynayaa. Ilaaha weyne waxidkaana waxaan ka baryaynaa inuu soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, soo istaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa labadii qoys ee labadaa marxuum ee gacanta ka xaq darani Ilaahay sabab uga dhigay ayaan ka tacsiyeynayaa tol ahaan iyo qoys ahaan. Samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Maanta arrinka yaalla ee ilaa xalay ilaa shalay wiigan siyaasaddii Somaliland degaamada qaar ay u bedeleen inay siyaasad ka dayaan waa gacan ka xaq daran dishay ilaa xawiyaada dhacaysa wuxuu maalintiisa noqonayaa. Dowladda iyo hay-addaha amniga, booliska iyo sida sirdoonka iyo cid kasta uu khuseeyo, cid baa hawshaas soo qabashadeeda baadhisteeda leh waa lagu maqan yahay. Waxaanan anigu ku kalsoonahay in insha Alla la heli doono. Ciddii aan tacsi qoysaska dhibaatada ku dhacday aan tacsiyeedayn inay waxba taraynin, inay dalka dab ka shido ay mudaaharaadda samayso oo iyaa Subeer Awal ay tidhaahdo Subeer Awal inamada kamay wada dhimaneen, laba qoys bay ka dhinteen oo Ciise Muuse ah, weliba laba qoys oo hoose iyaka iyo ciddii dowladda ee baadhista ugu maqnayd buu arrinkaasi u yaallaa. Cid amar ku siisay oo xoog ku aasisaana ma jirto. Waxa dumarka iyo carruurta loo sheegaya munaafaqadda ah ee la leeyahay xoog baa lagu aasiyaa, ciddii uu ka dhintay markay ku qaracda aasidiis ee ciddii dishay meel loo saaro yaa loo aasaaba la ydhaahaye ayaa la aasiyaa. Wasiirna xoog kuma aasi karo, jana yidhi uu hala aasira ma jiro. Dadka dhegxumada ha laga daayo. Waxaa kaloo dheeraada oo halkan raggii horena uu sheegay, iminka muddadaa 7da bilood ee ay dowladdanu jirto miidiya had iyo habeen waxaa ku jira laba wasiirka oo la eedaynayo oo la leeyahay uma qalmaan xilkan. Hor waxaanu la soo shaqaynay reer tolkayow wasiirkii horreeyey ee ilaa tuur ee Siciid Ismaaciil waxaanu la shaqaynay ninka la yidhaho Muuse Bixiyo, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu la shaqaynay Cabdilaahi Ciro. War waxaasuba tolkayay ahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska Ilaahay baa u qoray oo xilka u dhiibay. Waa niman Subeer Awala, waa niman Ciise Muuse. Habar Awal A iyo B male, Habar Awal A iyo B ma laha. Haddii E laysu sheegtana, kuraasida laysu sheegtana, dee wax ka xun baa imanayo, annagaa ee noqonaynaa. Amniga haddaanu nahay Somaliland maanta annagaa ka mas-uula. Reer tolkeen Sacad Muuse waxaanu leenahay jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha waa ku khasbantiini, sidii aan ula shaqayn jirin baa ula shaqaynaysaa. Aflagaadadiiyo sawiradooda ciyaalkaa u dhiibaysaana iska daaya. Subeer Awalna wixii uu ahaan jirin buu ahaanaya. Intaas waa intaa. Caarena waxaan leeyahay saaxiibkii Caare, nimanaanu ilmaadeen walaalnahay baa horta farriin ku soo faray xalay. Waxaan kuu sheegayaa wax rag lagu maahmaaha maahae, islaan ganacsato islaamihii hore ee magaalooyinka joogi jiraya ayaa inan yar ku tidhi oo gurigoodii ka soo baxday, naa naga teg, magax xun bay ku tidhi, magax xun. Inanteeda weydo anna maxaan idhaahaa bay ti. Waxaan leeyahay Siciid Caare, horta adigu amni iyo inaad waxaa ka sheekayso, waxaa waddanka ka socdaa cilmigii aada macallinka ka ahayd ee buurafuulka ee qarnatagga ayay ku dayanayaanoo sida Caare yeele bay isleeyihin. Dowladdana ha iska xigsiinin dadka.
Madaxweynehana waxba ha u yeedhinoo hadduu madaxweynuhu ku maqlo dee waddanka caarara haysto oo qarnaa dee laga xukumayaaye, arrinkaas seedi xaal ka bixi, waad fogaatay xalaye. Kuraasiduu Ciise Muuse hayaana kuwa waxay xaq u leeyihiin waana haynayaan. Intaasana arrinkaa ku soo dhammaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, soo gal, soo gal Sultan, Sultan, soo gal Sultan, soo yar yar. Ha, sax wey. Madax dhaqameedka beesha Ciise Muuse ayaa halkan oo hotel Baraar ah shir jaraa'id ku qabanaya, iyagoo ka hadlaya arrimaha dilkii dhowaan ka dhacay ee Hargeysa. Soo dhowow, Sultan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أولا waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah u naxariisto walaalaheenna inaga baxay ee qacanta ka xaq darani ay dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf iyo jannooyinkiisa inuu ku casuumo. Sidaas si lamida waxa aan tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhacdadaasi dee dhacdo ku wada dhacday ay tahay, waa ka tacsiyadaynaya. Gaar ahaanna waxaan tacsiyadaynayaa qoysaska iyo beesha ay beelaha ay muxuu ahaye inamo marxuumiintu ka baxeen. Ilaahay Cawil khayr qaba halkoodii ha inoo soo geliyo. Intaa tacsidaa ka bacdi, waxa weeyaan waxaa muuqata in baryahan dambe ay si weyn wax u leexleexanayaan. Waxaa muuqata in laxajecladii qaranka ee inagu jirtay aada mooddo in laynaga siibay. Waxaa muuqata in aynu ka leexannay itijaahii iyo halkii aynu u soconnay iyo waxaynu higsanayno. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Fitnadu dilka iyadaa ka culus oo ka weyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima, nacala Allahu man ayqadaha." Fitnadu way hurudaa, Alle ha fogeeyo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ninka toosiya. Waar waxaad mooddaa in fidma toosiskii inagu batay, walaalayaal. Waar waxaad mooddaa inaynu fidmadii iyo balaayadii u yeedhanayno. Waxaad mooddaa inaynu nimcadii xejin la'nay. Adduunyada waxaa ugu qaalisan ee nolosha dadka bini aadmiga ah, nolosha bini aadmiga quruxda u yeelaa waa nabadda. Nabadda wax gooyaa ma jirto. Masaajidkaan lagu cibaadaysanayn, meel baan loo shaqo tegayn, madax baan la ahaanayn, beelaan la ahaanayn, gunnimo halka ugu hoosaysana waa la tegayaa. Qaranna jiri maayo. Balaayo eedayay aynu idhahnaana way iman doontaa. War halkaa arrinkaa arrin ha looga noqdo. Waar balaayadaynu u yeedhanayna ha la joojiyo. Waar waxayna anfacayaa aynu qaadanno. Ruuxaan dantiis iyo aqoon wixii daryeelaya inuu deeqda Eebbahay ka qaday dib xasuusnaada. Waa iga waana guud taasi. Waa qarannimada inaynu ilaashanno, waa inaynu nabadda ilaashanno. Waxaan ku xigsiinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranka. Waxa weeyaan qarannimadii bay matelayaan. Madaxweynaha u horreeya, ninka madaxweynaha muxuu foolxumaynaya, midabada xunxun u yeelaya, waxa weeyaan qarankii buu u yeelayaa. Ninka wasiirada u yeelayaa sidaasi lamida ayuu la mid yahay. Walaalayaal, warka foosha xun leh ee cawradeennii aynu dibadda dhigayna ah ee marya dhigadka ah, walaalayaal, ha la joojiyo, hana laga waantoobo.
Waxaan intaa ku darayaa marxuumiintaa inaga baxay ee dhibteedu qaranka dhan ay ku dhacday, min madaxweyne ilaa qoysaska ay ka baxeen. Waxaan leeyahay ka hadalkooda ha la joojiyo. Ninka ka hadlaya, ninka hanjabaya ee sidaa lama yeeli kara lihi, waxa uu ka diidan yahay baadhista socotaa oo si wacan u socotaa ayuu ambinaya. Taasaa duulaan ku ah muxuu ahayey in baadhistii saxda ahay ay soo baxdo. Walaalayaal, taana ha la joojiyo, waxaa damaqa keenayana ha la joojiyo. Waxa aan raacinayaa, wuxuu yidhi guddoon dhacayna waa fulay ninkii gaar u faashaday, guri baayna waa nacab ninkii raarta sii guray, gobonnimona waa quus ninkii gooska dhaafay. War dadnimadeenna aynu ilaashanna, war qarankeenna meel aynu la soo jeedno, waar waxna waxaynu kala jiidanayna ha noqdaan, waxna wax aynaan qaybo u kala ahayn aynu u midaysan.